Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo sheegay inay heegan culus ku jiraan xilli waqooyiga Itoobiya uu dagaal cusubi ka qarxay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Tigrayga, bayaan ay soo saareen kooxda TPLF iyo waxa ay ka shireen maanta, iyo weliba wadahadallo u furmay Israa'iil iyo Libnaan. Waa 5-ta bisha sideedaad 2026, habeen Arbaca ah. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Mise ku bilownay, Puntland ayaa si kula looga hadashay hub laga soo gudbin rabay koonfurta Gaalkacyo oo dadka deegaanku ay ku biliqaysteen magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga hadlay hub ay maanta dowladda federaalka ka dejisay magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo sababay dagaal ka dhacay koonfurta magaaladaasi. Bayaankani ayaase lagu sheegay in hubkaasi laga dejiyey dhinaca Galmudug, islamarkaana ujeedku ahaa in loo gudbiyo dhanka Puntland, balse ay ka hortageen shacab iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Galmudug. Waxay dhaheen dowladda Puntland waxay cambaareynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday oo ciidan iyo hub kusoo daabuleysay deegaanada dowladda Puntland. Maanta 4-ta Agoosto 2026 ayay dowladda federaalku hub kale ka dejisay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhinaca Galmudug, si ay ugu soo gudbiso dhinaca Puntland, balse ay ka hortageen hay-adaha amniga iyo shacabka dowladda Galmudug, taas oo keentay iska hor imaad sababay khasaare, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa se bogaadisay Galmudug iyo shacabkii ka hortegay hubkaas oo ay sheegtay in la doonayo in amni darro looga abuuro gobolkaasi Mudug. Waxaa kaloo ay ku eedeysay dowladda dhexe inay weli ciidamo iyo hub ku daabuleysay gobolka si loo waxyeeleeyo nabadgelyada deegaanadeeda. Waxaa kaloo Puntland oo war-saxaafadeedkeedaani ku bogaadisay wada shaqeynta iyo darisnimada kala dhexeysa Galmudug oo ay wada maamulaan gobolkaasi Mudug. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la socodsiinaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, uu colaad ka hurinayo gobolkaasi Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo si nabad ah ay ku wada degan yihiin dadka iyo dowladaha walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug. Sidaa darteed ayaa lagu yiri wixii amni darro ee ka dhasha falkaasi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha uu xilku ka dhammaaday, waa Xasan Sheekh. Ugu dambeyntii Puntland waxay shacabkeeda ugu baaqday inay ka digtoonaadaan faragelinta amni ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado deegaanadeeda, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici karaa dowladnimada, amniga iyo xasiloonida Puntland. Warkan ka soo baxay Puntland ayaase ku soo aadaya iyadoo caawa ay kacsan tahay xaaladda guud ee Gaalkacyo, kadib markii uu saacado ka hor iska hor imaad ka dhacay gudaha magaalada, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan oo la sheegay inay la wareegeen qaar ka mid a hubkii maanta laga dejiyey koonfurta Gaalkacyo. Muddooyinkii dambe waxaa gobolka Mudug ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday, kadib markii la sheegay in ciidamo ay ka qortay dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolkaasi, kuwaas oo la doonayo inay ka howlgalaan Puntland.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan ayaa wada gaaray heshiis iskaashi difaac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta heshiis cusub oo dhanka iskaashiga difaaca la gashay dowladda Bakistan, kaasoo lagu tilmaamay is-afgarad taariikhi ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Heshiiskani ayaase ahaa mid lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyada difaaca iyo amniga.
Iyadoo sidoo kalena lagu horumarinayo awoodda ciidamada. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan ayaa maanta kala saxiixday is-afgarad iskaashi oo u dhexeeya labada wasaaradood ee difaac, kaas oo lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyada difaaca, amniga iyo horumarinta awoodaha ciidamada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya. Heshiiskani oo ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaa oo booqasho rasmi ah ku gaaray dalkaasi Bakistan, isagoo hogaaminayay wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Bakistaanna uu saxiixay wasiirka difaaca ee dalkaasi Khawaaja Muxamed Asif. Sida ku cad war-saxaafadeedkani, is-afgaradkani ayaa dhigaya in labada dhinacba ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada, isweydaarsiga khibradaha, aqoonta milatariga, kobcinta awoodaha difaaca iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta amniga. Sidoo kale, ujeedada ugu weyn ee heshiiskani ayaase lagu sheegay in lagu xoojinayo taageerada dadaalada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kale oo uu saxiixani is-afgaradka muujinaya sida ay Soomaaliya iyo Bakistan uga go-an tahay xoojinta xiriirkooda istiraatiijiyadeed iyo ballaarinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca iyo amniga, isagoo oo saldhig u noqonaya wada shaqeyn wax ku ool ah oo u adeegaya danaha labada dhinac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey sidaan oo kale heshiisyo difaac la soo gashay dalalka Turkiga, Masar iyo wadamo kale oo saaxiib la ah Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa sheegay in la gashay ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay in la gashay heegan sare xilli uu dagaal ka soo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada cirka Itoobiya ayaa lagu sheegay in la diyaariyey ciidankii, islamarkaana ay diyaar u yihiin fulinta howlgal kasta oo lagu sugayo sarreynta sharciga. Waxaana sheegeen inay diyaariyeen diyaaradihii dagaalka, xilli kastaana ay fulin karaan howlgal kastoo looga baahda ciidankooda. Fariintani cusub ayaase imaaneysa xilli dagaalka waqooyi uu qarxay dhowaan, kaasoo u dhexeeyay kooxda TPLF iyo ciidamada milatariga Itoobiya, halka TPLF na ay furumo cusub ka fureen dagaalka, kuwa oo ciidamo culus ku daabulayay qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana magaalooyinka Raaya Alamata. Dhankooda, fadhi ay maanta yeesheen golaha fulinta TPLF ayay ku soo saareen bayaano dhowr ah. Labada bayaan ee ugu muhiimsan waxa ay kala ahaayeen in cafis loo fidiyo dhalinyaradii ka goosatay iyo siyaasiyiintii ka baxday safkooda, islamarkaana ay dib ugu soo noqon karaan gobolkooda iyadoo aan wax raad ah loo raacan doonin, dibna ay ula midoobaan qoysaskooda iyagoo dhinacooda ka gelaya halganka, halka bayaanka kalena uu ahaa dhaqaale aruurin deg deg ah oo gudo iyo dibadba ay ka sameeyaan Tigrayga, kana aruurinayaan qurba joogtooda iyo sidoo kale ganacsatadooda, si loogu taageero halganka hubeysan ee ay hadda galeen kooxdaasi TPLF. Waxaa jiray abaabullo ay Tigraygu ka wadeen gude iyo dibadba. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa colaad ujoog, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan abaabul iyo diyaar garow culus. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Lubnaan ayaa wada hadallo uga furmay dalkaasi Talyaaniga. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa magaalada Roma maanta ku yeeshay wareeg cusub oo wada hadallo ah, kaas oo uu dhexdhexaadinayo Maraykanka, iyadoo Lubnaan ay dooneyso in ciidamada Israa'iil si tartiib tartiiba ay uga baxaan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Kolonyooyin siday wafdiga labada dal ayaa gaaray safaaradda Maraykanka ee caasimadda Talyaaniga ee Roma, halkaas oo wadahadalladu ay qorsheysan yihiin inay sii socdaan ilaa iyo maalinimada Khamiista.
Maraykanku waxaa weli ka go'an inuu si buuxda u taageero labada dowladood, iyagoo raacaya hanaan horseedaya amni waara oo labada dal ah, in meesha laga saara khataraha amni ee Israa'iil, islamarkaana dib loo soo celiyo awoodda dowladda Lubnaan ee dhammaan gobollada koonfureed, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Intii lagu guda jiray wadahadaladii Washington bishii Juun, Israel iyo Lubnaan waxa ay ku heshiiyeen qaab dhismeed heshiis ah oo ay ku jiri doonaan hubka dhigista Xisbullah, bixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan iyo in ciidamada Lubnaan la geeyo gobolkaas, iyadoo hanaankaasi uu ka bilaaban doono deegaano tijaabo ah oo loo yaqaano pilot zone. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nagu soo biir daawade oo aragtidaada ka dhiibo. Fadlan share garee muuqaalka. Nabadgelyo.